Howlgal ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ajaaniib ah ayaa lagu soo qabtay nin sharciga deganaanshaha ku leh Maraykanka, kaasi oo loo aaminsan yahay in uu yahay kaaliyo sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa howlgalkan oo ay ka qayb galeen ciidamo Maraykan ah laga fuliyey deegaanka Gaalkacayo oo bartilmaameed u ahaa ciidamadan isbahaysanaya, sida CNN u sheegeen saraakiil ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in qofka la qabtay oo aan magaciisa la shaacin uu dhowaan safar ku tegay Maraykanka, waxaana uu xusay in uusan haysan dhalashada Maraykanka. Waxa uu tilmaamay in qabashada ay ahayd mid lagu talagalay, iyada oo ay socdaan baaritaano dheeri ah iyo xogo ay iswadeydaarsanayaan laamaha amniga iyo kuwa sharciga ee Maraykanka, taasi oo ku aadan arrinta ninka deganaanshaha ka haysta Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda gacanta ku haysa ninkan la qabtay, waxaana weerarka uu dhacay maalinimadii Axadda ee asbuucan aynu ku guda jirno, waxaana uu daba socdaa weerar kale oo ciidamada isbahaysanayay ay horaantii bishii ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya. Ugu dambayntii, tiro lagu qiyaasay 50 ilaa 100 askari ayaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin Soomaaliya, kuwaasi oo dowladda kala talinaya arrimaha ammaanka xilli ay kooxaha Al-Shabaab weli ka howlgalayaan dhanka dowladda qaybo ka mid ah dalka.